Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeena wax kusoo qaadanaa Cristiano Ronaldo ayaa sheegay markii ugu horeysay in Eurogan uu yahay kiisi ugu dambeeyay uu ku matalayo waddanka Portugal. Maxay ahayd su-aashii ka xanaajisay Kevin De Bruyne uu weydiiyey isla wariye ka soo jeedo waddanka Belgiumka? Barcelona ayaa ku wargelisay in 60 malyan ka yar aysan ku helin haddii dabc ugu jiro Jules Kounde. Page-ka noo follow garee oo like share xukumta sida adi camal dabis kuma noqon. Horta waxaan daawanay laba kulan oo xasaasiya, Faransiiska iyo Beljimka, Portugal iyo Slovakia. Horta kulankii Beljimka iyo Faransiiska waxaan dhihi karnaa waxaaba ka adkeed kulankii Portugal, maxaa yeelay Faransiisku iyo Beljimku labaduba ma lahan waxa la yidhahdo inay gool dhashaan ama xitaa la yidhaahdo cayaar weerar zaa'ida. Balse ugu dambeyn waxaa soo baxay waddanka Faransiiska. Markay dhammaatay ciyaarta, Kevin De Bruyne laba oor ayuu ku hadlay. Horta mid waxay ahayd, wariye ayaa wuxuu weydiiyey, muxuu dhahay, maxeed u dhahay, ma ii sheegi kartaa sababta aysan u qaadin koob heer caalamiya waddanka Beljimka, oo wuxuu dhahay waa waddanka saddexaad ee dunida ugu fiican? Mana ii sheegi kartaa, uu dhahay, in la yidhaahdo waxa ay haystaan jiilka dahabiga, haddana aysan jiilkaas dahabiga xitaa aysan u qaadinin hal koob, uu dhahay. De Bruyne ayaa la soo booday, ma ii sheegi kartaa, uu dhahay, sababta loo leeyahay jiilka dahabigu dhahay? Dadku miyaysan arkin, dhahay, Jarmalka, Portugal, Isbaanishka iyo wuxuu dhahay Ingiriiska, miyaysan arkaynu dhahay, miyaysan ahayn wadamo title fiican leh? Maxaa markasta loo dhahayu dhahay jiilka dahabiga? Wuxuu dhahay jiilka dahabiga aynu soo aragnay waxay ahayn, dhahay, kuwii Isbaanishku dhahay, Euro bay qaadeen, koob adduunay qaadeen, Euro bay qaadeen. Jarmalku dhahay way qaadeen u dhahay, Portugal u dhahay way qaadeen u dhahay, Italy dhahay way qaadeen u dhahay. Wuxuu dhahay marka ma ii sheegi kartaa, u dhahay, jiilka dahabiga oo mar kasta xaafadda ayna tiraa jiilka dahabiga maxay u dhahay? De Bruyne ayaa markale wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay, uuna qalbijab ka qaaday, uu la dareemayo taageerayaashii maalkooda iyo waqti usoo horay si u daafici lahaayeen ama u taageeri lahaayeen calaamadda waddanka, u dhahay, ama wuxuu dhahay astaanta qaranka. Maanta wuxuu dhahay ma jiro dhahay hadal aan ku qancin karo hal taageer oo hor yimaado oo i dhaho caawa koobkii aad ciyaarayseen meesha aad maanta ku harteen miyay ahayd mid u qalanto waddanka Beljimka? De Bruyne ayaa ku dhawaaqi doona leeyahay maalmaha nagu soo fooda leh inuu gebi ahaan ka fariisan doono waddanka Beljimka. Waxaa hore ka fariistay Eden Hazard, waxaa ka fariisan doono haatan Kevin De Bruyne. Maxaa leeyahay marka haatan jiilka dahabiga ah ee waddanka Beljimka ee koob uu soo hoy doono? Dhinaca kaleeto, Cristiano Ronaldo ayaa sheegay markii u horeysay in Eurogan uu yahay kiisa ugu dambeeyay uu ku matalayo waddanka Portugal. Waxa uu sheegay in Eurogan uu u huri doono naf iyo maal ayuu sheegay Ronaldo. Wuxuu dhahay waxaan gaarsiin doonaa ilaa ay kama dambeysta, ilaa haddaynu xitaa chance ku helno in aynu qaadno Eurogu dhahay. Waxa ii tahuu dhahay Eurogii ugu dambeeyey. Xalay wuxuu soo bandhigay Ronaldo isaga oo dhahay raalli ahaada taageerayaasha waddanka Portugal. Waxa uu sheegay igamaysan ahayn u dhahay ama igamaysan filaynin in halkaas aan dhigi doono waddanka Portugal. Ciyaarta wuxuu dhahay ma aysan gaari lahayn u dhahay rigooryaal, balse wuxuu dhahay aniga ayaa rigoor ka khasaarsiiyey. Taas ayaan u sheegay u dhahay in aan u dhahayo raalli ahaada. Markasta waxay yihiin u dhahay kuwa iyagana support gareeyo, waqtina geliyo dhahay. Waxaan u huri doonaa naf iyo maal si aan koobka ugu qaadi lahaa ama xitaa aan u keeni lahaa u dhahay meesha haatan ay joogaan meel kasii xageyso. Ronaldo inuu yidhaahdo waa Euroga igu dambeeyey, tani waxay caddeyn u tahay in Ronaldo haatan ay celi doonto da'diisa ama ay celi doonto waqtiga uu ku jiro. Ronaldo xalay xitaa waxaa la arkayay saddex afar kubad miya in uu xitaa ordi waayo xitaa, maxaa yeelay Ronaldo haatan uma ordi karo sida uu ordaayo xidiga 20 jirka ah ama 25 jirka ah. Ronaldo ayaana sheegay in Euroga uu noqon doono midkiis ugu dambeeyey uu ku hogaamiyo waddanka Portugal. Dhinaca kaleeto, goolhayaha waddanka Portugal ee Diego Costa waxaa xalay uu noqday goolhayihii taariikhda sameeyey. Waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha keliya ee ever soo mara Euroga ee hal habeen saddex goor badbaasho. Taariikhdan sida Euroga loo bilaabay ma jirin hal xidig ama hal goolhaye oo hal habeen.
Saddex gool qabta, balse xalay waxaa iskoolkaas diiwaan gashtay xidigii qaatay xidig garoonka qaatay ee Diego Costa. Xidigan ayaana qaatay xidiga magaca dhamaadka ciyaarta, wuxuu qaatay xidig garoonka. Diego Costa haatan wuxuu sameeyey taariikhda ever, waa halka gool haye ee Euroga sida loo bilaabay sameeyey hala hebay inuu badbaadiyo saddex rigooro oo xiriira. Horta Portugal iyo Faransiiska afka isareen. Horta Faransiiska ma lahan gool dhalis. Waatuu xitaa dhahayay George Chiellini, uu dhahayay Faransiiska best playerkooda wuxuu dhahaa own goal u dhahay. Holland ogeen, Belgiumka ogeen, marka Austria ogeen. Marka wuxuu ku leeyahay best goalkoodaba ama best playerka maanta ay wataan Faransiiska waa own goal. Horta Portugal way ciyaarayaan, laakiin sanadkan Portugal way ka fircooyin marka loo fiiriyo waddanka Faransiiska. Xitaa xalay waxaa garoonka ku aragnay in Ronaldo markuu ooyey, haddana hooyis ay ooneysay. Hadda kahorna hooyis baa sheegtay, waxay dhahday wiilkayga, waxay dhahday waa indha biyood, dadka micnaha u nugul basasha iyo liinta iyo micnaha haddii xanaaqa iska oonayo micnaha ato ay yihiin. Laakiin xalay oohintiisa waxaa ka dambeysay oohin farxadeed. Cristiano haatan sida loo bilaabo Euroga weli waa midla inuu dhaliyo goolkiisa caadiga ugu horreeyey marka laga reebo goolkii xalay ee rigoorada. Ronaldo uu ku dhimayaa lagu leeyahay inuu gool caadi dhaliyo. Wuxuu marayaa 33 shuud rida Ronaldo, haddana weli wax gool kuma helin. Ronaldo ilaa iyo sagaal madax ayuu helay, hadda ilaa waxa loo gool kuma dhalin. Marka Ronaldo inuu yidhaahdo waa Euroga ugu dambe, waxaa leeyahay odayga markaan last bay ka imaaday. Waa arki doonaa waxaa kasoo cusboonaado kulamada Faransiiska iyo Portugal, kulamada Jarmalka, Isbaanishka. Waan sugaynaa kulamada caawa la ciyaaraya sida Romania, Netherland, Austria iyo Turkiya. Ayagana sugaynaa wixii kasoo baxo. Kulley cayaaro adag waa ayagana. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku wargelisay naadiga Arsenal hadday dooneyso Jules Kounde in laba shad ugu horeeyaan. Horta kow, inay la hadlaan inay ceshanayaan ama sii haysanayaan Araujo. Haddii Araujo Barcelona ay ka dhadhacsan oo sii joogo, walow asxita inuu baxa uusan rabin, haddana waxay dhaheen hadduu Araujo sii joogaayo still, haddana waxay dhaheen Arsenal waxaan leenahay hadday doonayaan Jules Kounde inay bixiyaan lacag aan ka yarin 60 milyan. Arsenal xidigan horta way xiiseynaysaa, waxay u xiiseynaysaa, waana daafac midig waaye, daafac satarna waaye. Laakiin Barcelona haddii ku hesho, waxaa leeyahay haatan 60 milyan way siinaysaa naadiga Arsenal Jules Kounde. Kounde waa xidigii xitaa qaatay ciyaarta shalay ee Faransiiska iyo Belgiumka, xidiga goolka qaata waaye. Maxaa yeelay Doku caadi hata ula gashtay, Doku waa la celiyey. Xitaa waxaa arkaya xitaa De Bruyne lagu dhigay, xitaa waxaa lagu dhigay xitaa Lukaku, xidig garoonku qaatay. Haddana marka waxay leedahay haddii baa Arsenal doonaysa xidigan, ugu yaraan waxay ku helaysaa lacag aan ka yareen 60 milyan, walow ay kusii xirtay inay la hadlaan Ronaldo Araujo ay kusii hayaan naadiga Barcelona. Hadduu okay dhaho ayay sii doonaan naadiga kubadda cagta Arsenal Jules Kounde.